عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إذا باع الوكيل شيئا فاسدا فبيعه مردود. Wakaaladii baynu kuba jirnaa, adigu haatan dhammaan doonta. Markaa wuxuu ihi musanifku raximahu llahu tacaala: idaa baaca hadduu iibiyo alwakiilu ruuxii wakiilka ahaa shay-an shay faasidan, dee faasida, macnaa shay aan sharciga ku bannaanayn buu iibiyey, ama caqdi iyo beec aan dee sharciga xaggiisa mid ansaxaya ahaynoo faasida ayuu ballaba yimi, fa baycuhu beeciisaasi marduudun mid la celinayo weeye. Oo xadiid aynu horena u soo marnuu keeni doonaa biidnillaahi tacaala. Ee macnaha tarjamadu waxa weeye ruuxii wakiil ahaa ee cid kale ayuu xoolahood gacanta ku hayaa, isagii ayaa dee gacantiisuu kuba jira. Waxaan dee wakaaladan loo wakiishayna maa waxa weeyaan waa wixii sharciga kuba bannaanaa un inuu kaba shaqeeyo. Caqdi aan sharciga kuba bannaanayn buu ku kacay, caqdigaasi ma soconaye, waa la celinayaayo dee waxa weeye caqdi soconaya maha, waa caqdi marduudo, waa in wixii ciddii lahayd uu u celiyo, isaguna wixii sii qaato, caqdigii waa caqdi buray oo la celinayo. Taas buu tarjamadu ay tahay. Xadiidkana waan arki doonaa. Wuxuu yidhi: Xadaanaa Isxaaqu qaala xadaanaa Yaxya bnu Saalixin qaala xadaanaa Mucaawiyatu huwa bnu Salaamin can Yaxya qaala anahu qaal. Yaxyahana waa Yaxya bnu Abi Kathiir weeye, sida uu markaa sharaxaba kuba sugan. Qaala: samictu Cuqbata bna Cabdilghaafiri anahu samica Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu. Bal sanadka intiisa hore xadahanaa Isxaaq oon mansuub ahayn baa inoogu sugan, dee waana ta aynu soo marno. Isxaaq keliya uun kuma sugna xaggan sheekhyada Bukhaariye, dhowr weeye, bal kolkol baa shan ilmo Ibraahim la yidhaahaa ay maadaawu Sheekh Bukhaari ba ay Sheekh u yihiin, kitaabkana ay ku wada sugan yihiin. Marka in a'immadii iyaguna kale dee kitaabkan u cinaayootee uba ihtimaamtee xagga ruwaadiisiyo jaanibkaa kaba hadashay, barhkood waxay jasmiyeen Isxaaqani waa Isxaaq ibnu Mansuur. Muslim oo xadiidka naftiisa soo saaray ayaa Isxaaq ibnu Mansuur dariiqiisaoo Yaxya ibnu Saalixu kaba warinayo kuba soo saaray. Xaafid ibnu Xajar isagu wuxuu raajax yeelayaa Isxaaqan Isxaaq ibnu Ibraahim ama ibna Rahaweyh inuu yahay. Labada matina kaa Muslim iyo kana xagga sanadkii alfaad ama asaaliibtiisa iyo umuurihiisa iyo xagga matigabana ay dee ay muqaayaraad iyo waxyaale ay ku kala duwan yihiin kuba sugan yihiin. Weliba isagu wuxuu faa'iideynayaa Xaafid ibnu Xajar, dee malaa waa nuskhadiisii isaga riwaayadiisii, halkan inay dhacday xadahanaa Isxaaqu akhbaranaa Yaxyaa. Dee ninkii lagu yaqaanay inuu akhbaranaa isticmaalaana waa Isxaaq ibnu Rahaweyh, oo markuu sheekhadiisa wax ka soo naqlina waa cibaaro uu had iyo goor ku soo celceliyo, kolkolna uu ku kala farqiyo labadan Isxaaq oo kale, ina Mansuur iyo inay Rahaweyh ama ibnu Rahawey iyo ciddii kale la wadaagsanaysay. Halkan markaa isagay dhacday, laakiin innaga matiga waxay noo taalla xadahanaa bay noo taalla. Adigu intaasun. Wuxuu in Yaxya ibnu Abi Kathiir oo taabicii ka warinaya taabici labaad oo wuxuu yihi: samictu Cuqbata bna Cabdilghaafir. Waa nin hiqa oo reer Basro ah, taabiciintii dabaqadii Zuhri iyo Qataado weeye, laakiin in badan buu ka geeri horreeyo, hore ayuu u dhintay. Waana Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i baa wax ka wariyo, dhimashadiisa aada u horreyso dadkii aqraantiisa iyo dabaqadiisii ka horreysay, laakiin waa nin taabici oo dabaqadaa safraad ah. Cuqbat bnu Cabdilghaafir baa anahu samica Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu qaala.
Jaa waxaa yimi Bilaalun, Bilaal baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayuu u yimi oo wuxuu ula yimi bitamrin, timir, barniyin, barni ah. Waa nooc timirta Madiine ka bixi jirtay, weliba kuwooda ugu mudnaa ah. Janiibna waa tii Khaybar iyo aynu kuba soo marray caamilkii rasuulka Ilaahay Sawaad ibnu Ghaziya, qisadan oo kale. Ee timir noocan barniga lagu magacaabaa waa timirta Madiinuunbuu kaba mid yahay, taasba weeye. Xadiid oo sharaxa uu soo naqlinayana oo Imaam Axmed uu musnadkiisa ka soo naqlinayana waxaabuu ah: khayru tamaraatikum lbarniyu yudhibu ama yudhibu daa walaa yudhibu daa walaa daa fiih. Xanuunku kaxeeya, xanuuna kuma sugno. Bal markaa waa nooc timirta weliba oo kuwooda fiican ee wanaagsan. Waxaana shaarixu raximahu llahu tacaala inoo faa'iideynayaa markuu sheegay nooc timirta ka mida inuu yidhi waxaa magacan loogu bixiyey buu yihi lianna kula tamratin tushbihu lbarniyata, xabad kasta waa shakligeeda iyo siday u eg tahay barniyaday shabahaysa. Intaa wax dhaafsanna ma odhan. Laakiin Fayuumi kitaabkiisan Almisbaax Almuniir ayaa wuxuu ka cabiraa albarniyatu inaaun macruuf, waa siduu isaguna ka cabira. Barniyadu waa weel la yaqaano, dee waxaa kaloo la yidhaha nooc min ajwadi tamri, waa sida isaguna waa intuu kuba gaabsaday. Baladu wuxuu leeyihin waa nooc markaa awaanida kamiduu kuba fasiraya, isaguna wuxuu leeyahay iyaguu shabahayo magaca waa halkuugaba yimi. Bal waxa weeye calaa kulli xaalin waa nooc timirta kaba mida, timirtii Madiino weliba kuwoodii u fiicnaa kaba mid ah ayuu u keenay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: min ayna haadaa? Xaggee buu timirta caynkan ah? Dee anwaac badan baa timirtu lahayd, kuwo ka liitay oo iskaba badan baa jiray. Noocan malaa dadku dee maabay wada isticmaalayn oo may wada heli karahaynba. Timirtan xaggeed ka keentay? Min ayna, xaggee buu haadaa, waa noocan barniga, xaguu inooga ahaaday oo inoogaba yimi oo ka ahaaday? Qaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi: kaana cindii, agtayda waxaa ku sugnaa tamrun, timir, radii'un, xun, tii liidatay dee timirtaa qariifkoodii, caamidoodii, waxyaalaha ayaa aniga agtayda kuba sugnayd. Fa bictu, waan iibiyey, minhu ay min atamri radii'i saacayni, laba saacoo kuwa liitay kaba mida ama radii ah, bisaacin, saac barnigan ka mid ah. Waa laba saacoo timirtii uu haystee radii ahayd. Rasuulka daraaddii baanu saa u samaynaya, bal si uu noocan u cuno. Rasuulka Ilaahayna umuu dirane, laakiin dee waa isaga in saxaabiga taabiciisa ahaayoo maslaxadii rasuulka Ilaahiyo taasuu eegayay. Haddaba wuxuu yidhi laba saacoo tii radii ahaydeen hayey kaba mida ayaan saac ku soo iibiyey kan ah. Maxaan u iibiyey? Waa linudcima nabiya sala allahu calayhi wasalam. Kole ruwaadda Bukhaari barhkood weeye, barhna nuunta beddelkeeda ya ayay ahayd oo ficilkuna thulaati iska yahay. Marka liyacama nabiyu, annabiyuna faacil ay noqon markaasoo si uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaan uu dee noocan u cuno fiican ee dayibka ah ayaan san u yeelay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi cinda dalika, markaa markuu sidaa u sheegay timirtan inay tahay dee ribadii ribal fadli baa ku sugan aynu soo maray, timirtuna anwaac badan haba noqoto, laakiin nooc keliya unbay xisaabsan yihiin, waa nooc keliya. Saa daraaddeed waa in la isleekaysiiyo kol haddii iyaga la isku iibinayo, haddii kalena riba lagama badbaadayo. Markaasaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: awahu awahu, ax ax. Uu damqaday oo wuxuu ka damqaday dee camalkan ama caqdiga caynkan een bannaanayn, waa ribadii. Waxa uu yidhi waa lita'allumi min hada alficli, horta isagoo ka damqaday ficilkan. Arrin kalena waa maxay? Waa dee sajrinta uu ka sajrinayo ficilkan oo kale inuu laba yimaado ama dadku ay kuba kacaanna dee way kuba sugan tahay. Markaasaa wuxuu yihi: caynu riba, waa ribada caynteedii, waa ribada nafteedii, tani waa ribo. Laa tafcal, sin ha yeelin. Walaakin idaa aradta, haddaad doonto, an tashtariya, inaad iibsato nooc fiican, nooc liitana oo ka hooseeyana aad haysato oo ay isku nooc yihiinna, fa bici tamra, timirtan aad haysatee radii'a iibi, bibeecin aakhara, beec kale, lacag saynu soo marray halkii ibtacid markaa waxa weeyaan dee kan aljamca bidaraahim, taas lafdi baynu soo marray.
Halkani haddii dee aanu daraahimba ahayn oo wax kale waxyaalahan aanay iyaga dhexdooda isku nooca ahayn, aan la eegin mufaadalada, se hadduu isagoo qabadiyaheed iyo waxyaalo kale ku iibiyo, tii markaa tan ku iibsada way noqonaysaaba. Waayo laftibaaba saas bal xadiidka riwaayaadka ama riwaayaad kaleo xadiidka macnaha kuba yimi ayay taasi kuba timi, beec kaloo xinda iyo wax lamida ee adigu bal wax kale uunan timirta ahayn ku iibi. Uma shtari, iibso oo bihi, waa wixii dee markaa kii radi ahaa kaaga soo baxay, maxaad ku iibsataa? Mafcuulkii ee barniyan ama noocaa jayidkaa ku iibso, saa yeel. Kale xadiidka mid laba midaynu soo maray. Sheekhuna tarjamada wuxuu dhigtay fa baycuhu marduudun. Halkana in dee rasuulka Ilaahay kol hadduu ka xanuunsaday arrinkan oo uu dhibsaday, weliba uu yidhi waa cayntii ribada, xukumka shareecaduna safqada ribadu inaanay ansax ahayn oo safqo ama mucaamalo ama beec uu ku sugan yahay riba inaanay ansaxayn xukumkii shareecadu yahay, waa marduudnimadii horta halku kaba qaatay. Riwaayaadna way jiraan oo dee bal matalan xadiidka riwaayaadkiisa ayaanu kitaabka lafdigeena kuba sugnaanin, lafdigaasi inooguba sugan. Bal haddii waxaan lagaba toobad keenayo, dee Ilaahayba Qur'aanku ku yidhi haddii aad ka toobad keentaan waa ribadii, falakum ru'uusu amwaalikum, fadligan ma lihidin, waa fadliga iyo ziyaadada aad qaadateen, ciddii qaadatay u celiya weeye dadkii lahaa, beeci waa la celinayaa. Laa tadlimuuna walaa tudlamuuna, idinkana raasamaalkii ka taga, beecii waxa galay ribaa gashae, wixii oo dhan ha isla baabiyo, wixiina ka taga laydnima odhanaya, laakiin fadligii iyo ziyaadadii dadkii lahaa loo celiyo weeyaanoo markaa tan bay tay. Waxaana jirta oo xadiidka in koley riwaayada horeynu soo marnay ee waxa weeyaan baabu man araada shiraa tamrin bitamrin khayrin minhu, bal baab kale oo ka horreeyey oo beecina waa jiraybe, bal aynu kuba soo marray taa haba jirto. Ee waxaa iyadana dhacay imaka oo xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood dhacay, waana riwaayo Muslimba, waxa weeye adigu riwaayaadka qaarkood dhacay waxaan celiye, celi oo ciddii lahayd u celi, macnaa caqdigan ha ka noqo, adugu timirtan fiicaneed wadato ruuxii lahaa u celi, taadii radii ahayd qaado. Markaa haddaad doonayso deetan wax kale inta taadii radii ahayd ku iibsato dib markaa ama isagii ha noqoto ama cid kale ee waxa weeyaan kaba iibsa wey, adigu dib untii aad doonaysa u iibsee markaa noocii fiicnayd ahaydoo. Bal xadiidkana riwaayadkiisa qaarkood dee ruddahudaasi way timi oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuu celi oo waxaan celiyo, taasi way timi. Kolleyna laba malaa qisada hore iyo qisadanba way yimaadeen. Ibnu Cabdilbari oo kale waa kala farqiyaayo, barhkoodna waa intii dee aanay arrintani taxriimu riba aanay markii hore dhicin ahayd, midna tan dambe ay ahaydbe. Laakiin calaa kulli xaalin xadiidka ama duruqda iyo axaadiidta kale inooguba timi halkan celi wixii oo dee waa tan ribanimadana taasay keenaysaayoo safqata riba waa taan leenahay ma ansaxayo. Bal xadiidka waxyaalaha kale inooguba sugani waxa weeye dee arrinkan rasuulkii Ilaahay yeelay weeye, shakhsigu wixii shaki ka galo dee inaanu markiiba iskaga dhaqaaqina, bal iska hubsado. Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh malaa dee timirtan fiicanna muu ogeynoo kumuu ogeyn inuu hayo, waa kan weydiiyey yidhi xaggay kaagaba timi. Dee weydiintiisina waa ta arrintani kaba soo baxday iyo ribadani ay kaba soo baxdayoo bal baxdigii ruuxu baxsinayay wixii shaki kaba galo ilaa xaalkiisu u caddaanayo, xadiidka way kuba sugan tahay, waana noocii waraacnimadii. Dee waxa weeyaan ribanimadan ama ribada halkan kaba timi xaaraamnimadkeedna waa ka yidhi caynu ribaaye, way nooguba sugan tahay. Imaamkii ihtimaamka uu ihtimaamayay umuurtii diinta kuba tacalluqsanayd ee ciddii aan garanayn uu barayo, bal taas way nooguba sugantahay. Arrin kalena way nooguba sugantao dee haddii la xarimo waa xaaraamune faraha ka qaado hauba wada dhowaanina, waxaa dhici karta xaraj inuu kaba yimaado. Ee haddana bal duruqdii iyada waxaan lagaga badbaadayey ee shaygii mubaaxaana laguba gaadhayo layskuba hanuuniyo. Macnaa waxa weeye shaygii haddii dadka lagaba manciyo in loo sheego maxaa badiila, maxaa dee iyaga taa u dhaafayay markaa shaygii ay doonayeen kuba gaadhayaan iyadoo xaggii shareecaduna mukhaalafa aanay kuba sugnayn. Rasuulka Ilaahay celiya uun muu odhan ee waa kan yidhi waxaan iibiyo wax kale ku iibi, dabeedna markaa waxa doonaysa iibso. Ruuxu waa helay labadii intii uu isagu ku iibiyey, kollay intani isma laha oo dee markuu timirtii radii ay iibinayo lacag hadduu siinayo lacag saacatan ah, saacatan ee uu doonayey Waxa weeyaan ama waxa weeyaan ayaa laga yaabaa in labadii saac laga wada siisto, lacagtii isma ma noqonayso noocan wixii lagu iibinay waxaan lagu iibinaya. Laakiin maxaa kuba sugan? Kol haddaan iyagii laysku iibin, dee waa dariiq mubaaxa, waa makhraj sharciya, waa badiilkii bal taasna waa waxyaalo inooguba sugan weeye. Ama arrin kaluu leeyahay, ihtimaamu taabic biamri matbuuci, waa Bilaal arrintiisii. Wuxuu waxaan u yeelay rasuulka Ilaahay daraaddii, cuntadan fiican ama noocan fiican ba haba noqdo. Marka taasna ay tahay rasuulka Ilaahay ribanimadan buu diiday, noocan fiicnidiisa uma diidinoo. Hadduu ruuxu dee waxyaalaha madcuumaadka kiisa jayidkaa doorto, dee manic kuma sugna. Oo hadduu noocii dee sarreeyey ama fiicna qaato, cuno, dhigto ama iibsado, taa xagga sharciga wax dami ugama imanaya. Arrintu waxay idin waa ribanimadan gashay un weeyaanoo, bal taasna way noogu sugantahay. Baabulwakaalati fi lwaqfi wa nafaqati, wakaaladii laysu wakiilanayay waqfiga, baabkii wakaaladan ku jirna. Kolley qaacida ama daabit guudna muxuu yahay un? Waxalla wixii shakhsiga ay u ansaxaysa inuu isagu naf ahaan ulaba baashiro, dee wakiil waa samaysan karaa. Wixii adiga ay kuu suurtagal tahay inaad la baashirto, haddaad wakiil aad yeelatood cid kale naa'ib kaba dhigato, aad isaga naa'ib dhigto, hor kale aad u wakaalato, waa wax soconaya. Bal iminkana waa waqfigii in ruuxu uu waqfiyey. Hadduu isagii ma maamulayo, cid kale u dhiibay, waa ciddan kale u dhiibay ku tasaruf dee meelihii ku bixinaysa, ilaalinaysa, ka shaqaynaysaa, wakiil bay isaga ka tahay saaxib alwaqfigii. Bal jaanibkaas buu baabkeedii. Hadda kitaab alwaqfi baa kitaabkan kaba mida kutubtiisa oo dambeeya. Xadiidkuna isagoo intaa ka dheer buu soo celin doonaaye, halkan inta wakaaladunbuu usoo qaatay. Iyo wa nafaqatii, nafaqadii waqfiga, bal wakiilnimadii cid loo wakiilanayay. Wa an yudcima, iyo inuu quudiyo oo sadiiqan lahu, ruuxii gacanta ku haye wakiilka ahaa, ruux kaloo saaxibkii ah, waxaan xolo laga dhaqanahayn, wax laga urursanahayn ee wax la cunayo ah inuu kaba quudiyo. Oo wayaakula uu cunana bilmacruufi, si almutacaarif bayna annaas, wax ta'ahul iyo urursi xoolo laga urursanayo aanay kuba sugnayn aanay, laakiin arrintu ay tahay wixii mutacaarafka ahaa, hadday tay iikaalka sadiiq la cunsiinayo iyo wuxuu isaga kuwa cunayo. Bal taas buu baabkeedii yahay. Kolleyna baabka waqfigu inoo dambeeya waana. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Sufyaanu can Camrin qaala fii sadaqati Cumara radia allahu canhu. Sufyaanku waa ina Cuyeyne, Camarna waa Camr bnu Diinaar. Marka muxuu yihi? Qaala Camar wuxuu yidhi fii sadaqati Cumara, waa fii shani sadaqati Cumara, Cumar ibn Lkhadaab. Sadaqadu waa waqfigiisii. Asxaabtii rasuulkuna badankooda awqaaf way lahayn wixii karayay. Sadaqadii Cumar uu la baxay ee waqfigiisa ahayd, waana xoolihiisii Khaybar iyo taa isagoo shanigeed kaba hadlaya. Waxaanu isagu dee Cumar ma soo gaadhin ee cidda uu ka warinaya waa Ibnu Cumar, oo kollay riwaaya saasi kuba timi. Waana taayin, bal waxa weeye Ibnu Cumar si uu yeeli jirayna ay inoo soo socoto. Ibnu Cumarna waa la kulmayo, sheekhadiisiibuu kaga mid yahay. Bal Cumar sadaqadiisii iyadoo macnu uu yahay suu imika halkan sheekhu raximah llahu tacaala kaba cabiraya fii riwaayatihi laa can Ibni Cumara. Waayo Mizi halkan wuxuu leeyahay kitaabkiisa Atraaf kamuu dhigin xadiidkana xadiidtee inqidaac kuba sugan yahay, xadiid mawsuula uu ka dhigay. Camr ibnu Dinaar riwaayaadkiisii Ibnu Cumar uu kaba warinayena uu kuba dareeyay, bal waa riwaayadiisii Ibnu Cumare. Muxuu Cumarna hadalkiisii bay noqon, Ibnu Cumar baana ka warinaya isna Camr ibnu Dinaar. Laysa ma ahaanin cala alweliyi, waa shardigii waaqifka, waa Cumar ibnu Alkhadaab imikana ruuxa weliga ah. Weligu waa wakiil buu isagii ka yahay kii waqfiga lahaa. Dee waxaan ay ahayd baynu gacanta ku hayadan, dee xoolahana waa xoolo milkigiisii kaba saaray, laakiin aan raqabadeedii la suulinahaynba. Weligii markaa waa ruux wakiilon, waa kii gacanta ku haya naadirkii waqfiga ahaa. Junaaxun dembi iyo ithmi ama cidhiidhi halkan ugama imanayo an yaakula inuu ka cuno, oo dee gacanta ku haya wixii isagiiba dee waa ruuxa basharka, isaguba wax cuno uu doonayo. Bal waxaan himaar baxaysay haydoo dadkii fuqaradii iyo masaakiintii abnaau sabiiliya baa la siinaya inuu isagu wax ka cuno, laakiin bilmacruuf weeyaanoo. Wayuukila uu cunsiiyo sadiiqan, sadiiq usoo hoyday buu ka martigeliyey, waxbuu kaba siiyey. Ibnu Cumarna waxaan aragnaa dad buu uga hadiyeyn jiray waxa. Wayuukila uu cunsiiyo sadiiqan saaxiib lahu isaga u sugnaaday, hayra muta'ahirin mid dhaqanaya Kasbanaya, urursanaya oo ka asal yeelanaya xaal aanu ahaanin maalan maal. Oo macnuhu waa maxay waqfigan? Waxan waa waqfi. Dee hadduu wax ka cunayana waxaa loo baneeyey, waa sida ruuxii faqiirka ahaa ee agoon xoolihiisa gacanta ku hayay, falyaakul bilmacruufba. Waxaa almutacaarif bayna annaas cuntadiisu inay noqoto. Ee hadday noqoto inuu xoolo ka kasbanayo, ka urursanayo, ka dhaqanayo, mee taas maha, waxaani sadaqay ahayd, waqfi bay ahayd, bal isagoon wax ka waana shardigii dee waaqif kollina waa inoo dambeeya, waana xadiidku isagoo intan ka dheer, isagoon mutaathirna macnaa muktasib ka urursanayn oo ka asal yeelanayn, wax asal ka dhigta maal iyo dhaqasho iyo ka kasbasho maalan. Fa kaana ibnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa, huwa isagu yelii mid tawaliya sadaqata Cumara. Malaa dee markii ugu horreeyey Cumar dhintay, kolley Xafsa malaa ka mas-uul ahayd. Xafsa markay dhimatayna Ibnu Cumar ayaa bal markaa ka mas-uul ahaa, gacantay ku hayaan, waa waqfigii aabbahood oo dee si iyo meelihii uu yidhaha lagu bixiyey ku bixinayeen oo iyaga ka mas-uul ahaa. Isagaa tawaliya sadaqada Cumar oo yuhdii waanu hadiyeynayey. Ine waa tan yuukila sadiiqan lahu linaasin, dad buu wuxuu hadiyeynayay min ahli Makata, reer Maka kaba mida. Adigu suu Ismaaciil halkan caddeeyo, suu Xaafid leeyahay, waa Cabdullaahi ibnu Khaalid ibnu Asid ibnu Abilcaas, waxa weeyaan aalkiisiiba weeyaane. Bal qolooyinkaasoo ayuu markaas ayuu usoo hadiyeynayey oo kaana uu ahaa yanzilu caleyhi marka uu Maka yimaado. Isagu waa muhaajiri, waa dadkii ka hijroodo, inuu dega looma ogolayn, dee inuu nusugaysaa guta mooye, dad uu kusoo degi jiray ayuu waxtaa ugaba hadiye ahaan uu keeni jiray oo ahaa tii sadiiqa cunitaankiisa. Maxalushaahidkeenu bal axkaamta waqfigu ay noo dambeeyaan, laakiin waxa ay tahay waa wakaaladii ruuxan weligan imika laga cabiray ama naadirkii waqfiguna waa wakiil uun, dee tasarufka uu leeyahayna waaba tanoo waa taa almutacaaraf bayn innaas. Arrin baana halkan jirta Ibnu Mulaqin uu ku baraarujiye, dee kolle Xaafid xadiidka sharaxiisu waa u dambeeyaa, xaggan isnaadka iyo waxyaalo sidaasa ayuunbuu kaba hadlaya dabdinta meelo qaarkood oo ah markay waqfiga noqoto, waqfigii masaakiin ama cid saas wax lagu waqfay, waa waxaa la bixinaya kolley masaakiin iyo fuqare iyo waxyaalo lagu waqfay, sidaa waqfigoodu uu ahaa. Marka kol hadday taa tahay, dee isagu ruuxii gacanta ku hayay si macruufka ahayd almutacaarif baynanaasna inuu cuno waa leeyahay, inuu sadiiq iyo taas iyo cid ama soo martidee adeeyo, waa dadkii la siinaya baaba laga yaaba inuu ka mid noqdo, ama ruux sadiiqiisiya iyadoon wax laga dhaqanayn inuu siiyo waa leeyahay. Oo wuxuu kaga duwan yahay waxyaalaha kale ammaan ahaan loo hayo, oo ruux hadduu xoolo dad hayo ayuu dhiibtee inuu wakiil kaba yahay, dee bal isaga wixii ay iskuba ogaayeen ha kaba cuno, ee dad kale inuu wax ka siiyo ma laha. Oo waxaa kale dee isaga gacantiisu gacan ammaano ay tahay ee xoolo dad oo kale haddaan idan jirin gaari waxa weeyaan inuu siiyo ma laha. Laakiin tani dee sabiilkiisaaba aha waxaa dad la siinaye la bixinayo oo kale, oo markaa kaa sadiiqa san hadiyadan oo kale ama waxa uu kaba siiyo waa wixii uu cunayay, waxyaalo aan wax laga dhaqanahayn. Marka halkan oo kale dee waqfiga baabkiisii bay jaa'is noqonaysaa, waa ciddii naadirkayda gacanta ku haysa. Waa si Ibnu Mulaqin sharaxa Bukhaari ama xadiidkan markuu qabanayo kitaabkiisa Tawdiixuu ku yidhaaho. Baabulwakaalati fi lxuduud, kolley waa dee abwaab kala duwan buu inoo wadaa, wakaalanimo ayaa wada kulminaysa, waana taan lena wixii ruuxu uu isagu ficlan la iman kari lahaa, cidna waa uu isagu lahaa inuu laba yimaado, cidna waa uu wakiilan karaa. Haddaba bal xuduuddii, xuduuddana cidda ogtaa dee afraaddu ma oogto iyo kooxuhu ma ogaane, waa dee ciddii waa camal iyo suldaaniyo weeyaanoo waa ciddii madaxda ahayd baa xuduuddii oogta, iyagay shaqadooda tahay. Marka haddii aanu isagii la baashirin ama aanu u joogin halkii xadda lagu oogayey ee uu markaa cid kale isagaba wakaasho, ruux kale u diruu yidhi xaddaa soo fuli, bal taas iyadna jawaaskeed ayaa inooguma suganoo baabulwakaalati fi lxuduudi. Kolley meel yar baan malaa yar calaamadsaneyd weliba imaka maahe, waa malaa beryahii hore ayaa imakaan markaan idinku baraarujin oon dhaafo. Waxaa markuu fakaana bnu Cumar halkaa qabanayuu lahaa waa mawsuul, ayuu ka soo naqliyey Kirmani xadiidkan suuradiisu inay irsaal tahay. Oo markaa waa in yarun baan uga jeedaa, liannahu waa hadalkii Kirmani, yacni Camr bni Dinaarna damiirkuu Xaafid ku caddaynaya, lam yadkur Cumara.
Lam yadkur Cumara, oo Cumar halkan ma sheeginoo, macnaa dee Ibnu Cumar inuu ka warinayo kamuu dhigin, Cumar buu kalaamkiisii ahaa. Suuradu waa suuro irsaalo, halkaa yadkurtaasi macno waxa weeye dee sida daahirka lam yudrik Cumara, si uu mursal u noqdo. Yadkurtaas ayaa meeshaa lam yudrik, muu soo gaadhin Cumaroo dee kol haddaani markaa irsaal baa jira ama inqidaacaasaa jira, waa hadalkaa yarun. Xadaثna Abulwaliid qaal akhbarana Laythu can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Zayd bni Khaalidi wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma. Waa laba saxaabi, xadiidkoodana wuu soo celcelin doonaa, kolol waa kala reebi doonaa, arqaam badanna way idinku sugan tahayba qolooyinkiina dee kolley mala mutunta iyo fatxiba waa taa inoogu sugan. Waa tarqiimkii Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi raximah llahu tacaala, waana meelaha uu xadiid ku imanay oo ujeeddadu waa markii ugu horreysay xadiidku inoo yimi, laakiin meelo badan oo dambe ayuu kuba imanayaa, oo barhkood dee malaa xuduud ay tahay, barhna ay sida muuqato kaba soo horeeyaan, kuwa ay ka dambeeyaan waa taa. Markaa radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: waqdu kallah yaa Unaysu, Unaysow, ilaa imra'ati haada, ninkan haweenaydiisii bal xaggeedii ku kallah weeyaanoo dee waa meel baadiyay joogeen, Madiinuu rasuulka Ilaahay kaba diraya. Fa in ictarafat, hadday qirato waxa ninkeedu sheegaya iyo ninka labada nin ay sheegayaan ee zinada, hadday qirato, ine waa naag waxa weeye ninkanaaba qabayoo muxsanay ahayde, farjumhaa, rajmi. Waa xaddii rajmiga, waa wakaalo uu rasuulka Ilaahay ma raacin, ma tegin, ina Unays buu diray Alaslami si uu bal haweenaydaas haddii iyada afkeedii laga qaado ay qirato uu xaddii ugu ogeyna, hadday qiran weydo ninkeedan la weysinaysatay iyo ninkan kale ay saystaanee la weysinaysatay, waxba iqraarkoodu iyada iqraar uma noqonayo. Hadday dafirto iyagii markaa taa wax laguma yeelanayo, bal iyagii baaba qadaf dee loo qabsan karaa, waayo iyadunbay tahay ictiraafku wuxuu kaba soo fulaya. Hadday qirato oo waxaan la sheegayo, rajmi. Inta halkan xadiidku intan waa ka dheeryahay weliba, dee kolley waxaabuu jiri doonaa dee intan kutubtan aynaan dee kaba bixin, beec iyo tawaabicdiisa iyo mulxaqaadkiisa ayuu kuba iman doonaa, dee meelihiisa kalena waa dambeeyaa, walow xaafid kolle xuduudun uun ku sharxi doona haddii aan la yidhaaho. Ee haddaan qisadoo dhan mee qisada soo yar kooban si aan suurada u helno ninkaan xadiidka hore u soo marin. Laba nin baa rasuulka Ilaahay isula yimi, way dacweeyeen, waa laba nin oo ishaysta. Nin baa bal markaas waxa weeye waxay isku haysteen, mid ahaan wuxuu dhalay inan ninkan kale u shaqaynayo ajiir u ahaa. Iyadoo taasi ayaa deeta maxaa dhacay? Kii ajiirkaabaa naagtii ninkan dee isaga uu ajiirkaba u ahaa ayuu ka sinaystay. Ninkaa kale waxaa dee inankiisii baa la dilayaa baa la yidhi, shaabna waa ahaayo markuu taasoo markaasuu addoon iyo xoolo badan siiyey balse inankiisii uu badbaado. Markii dambe ayuu dadkii ahlu cilmiga ahaa warsaday. Rasuulka Ilaahi haddamuu imadoo dee dad fatwanayo waa markaa waa jireen, ahlu cilmigii buu warsaday. Markaasaabaa la yidhi waa sulux buu kula ku yeeni doonaa, sulux baatilu kana noqdaye, dee adiga inankaaga rajmi ma saarnay, naagta ayaa rajmiga laguma leeyahay. Taas way isula yimaadeen labadoodiiba, rasuulka Ilaahay waa dhegaystay dee qisada, waayo casharku su inoogu socdo waan iska soo yar koobaya hadallada yidhaaheen iyo dee midkood baa kale ka sii yar aqoon badnaayo jaanibkaasi. Rasuulka Ilaahay markuu wada maqlay wuxuu yidhi horta xoolahaagii iyo weliidadii adiga way kuu soo noqdeen, waayo waa sulx baadila dee xaddan si loo baajiyo ayaa waxaan lagu suluxtamo, wixii adiga waa kuu celis weeye. Markaa celis ma noqotay, iyagii waa kuwan isla qiranaya sinadan iyo waxani inay dhacday, laakiin saan nidhi ictiraaf iyadoo laga helo mooye hadalka ninkan ninkeedoo dhan naagteedii way sinaysatay, qirasho ay qiratay maaha, ruuxu isagaa qiran kara uun. Bal matalan wuxuu diray saxaabigan oo uu yidhi tag, isaguna waa isla reer bay ahaan, reer Bani Aslam bay wada ahaayeen, tag oo hadday qirato rajmi, taas buu yidhi. Marka intan bal wixii intaas dheerna way inoo iman doonaane, laakiin qisada taa ahayd oo haddaba saxaabigina waa tegay.
Maxalu shaahidkuna waa rasuulka Ilaahay xaddii ma ogine, halkaas ku xad buu leeyaho ku rajmi. Marka wakiil buu ka yahay, imaamkiibaa wakiishay, waa xuduuddii oo laysu wakiishay, waa jawaaskeed baa inoogu sugan. Waa mid. Xadaثna bnu salaami qaala akhbarana Cabdulwahaabi athaqafiyu can Ayuba can ibni Abi Mulaykata can Cuqbata bni Alxaarithi qaala anahu qaal, waa saxaabi kale oo isaguna Cuqbata bnu Alxaarith, wuxuu ihi: jia waxaa lala yimi binucaymaani aw ibni Nucaymaani, waa shaki. Riwaayaadka qaarkoodna binucmaan aw Nucaymaan, oo shakigu wuxuu kuba yimi inuu ismu mukabara yahaye inuu ismu musaqara yahay buu kuba yimi. Bal taas oo kale barhkood baa iyagu wariyey Bukhaari ka baxsan riwaayaadkiisa ama Ismaaciili oo kale, ji'tu binucaymaani, inuu Cuqba yidhi anaa keenay Nucaymaan, oo shaki aanu kuba jirin. Bal waa nin ama Nucaymaan la odhanaya ama ibnu Nucaymaan ayaa la keenay, shaariban xaliya isagoo wax cabay ama u sakhraansanaa, isagoo sakhraansan ayaa la keenay, rasuulka Ilaahay baa loo keenay. Fa amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Balaadu Nucaymaanna dee waxa weeyaan kolley waa nin ansaara, reer Bani Najaara, dadkii Beder xaadiray ahaa, laakiin dee bashar ayaa dadku ay yihiinoo qalado iyo zalla way dhacaysaa iyo macsiyo, muhimku in lagaba toobad keenan weeye. Nin aada u kaftan badan mahay, kutubta ay nooguma sugan tahay, bal waxyaalo dee kol laga yaaba muddo dheer saxaabadu ayna laba qoslayso, dee kaftankiisii kaba mid ahayo waxyaalihuu sameeyey aduu kolley taas. Bal waa nin saas ahayd, isagoo sakhraansan baa la keenay. Fa amara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray man kaana fi lbeyti. Hadda halkana waa xuduud iyobaa taas baabkeed uu yahe, waa intii wakaalashada, waa tawkiilkii, ciddii guriga joogtay an yadribuhu inay garaacaan, waa xaddii baa lagu oogayaa. Rasuulka Ilaahay waaba joogaaye, laakiin dee lamuu baashirina, waa kan iyagiibuu u diray oo uu yidhi xadda kuba ooga. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: fa kuntu waxaana ana anigu fiima darabo, dadkii dee ulaynaya ama wax kuba dhufanaya kaba mid ahaayo, maxay la dhaceen? Fa darabnaahu binnicaali waljariid, waa kabihii iyo kab iyo bay kuba dhufanayeen iyo laamaha nakhiisha iyo waxyaalo ayay la dhaceenba taas. Bal kolley xadiidka maxalushaahidku waa inta aan sheegnay, iqaamat alxad rasuulka Ilaah oo imaamkii amuu tawaliyin ee dad kale ayuu u wakiishay, oo dee waa tawkiil iqaamatulxad oo bal jawaaskeedu way inoogu sugan tahay. Xadiiskuna waa inoo dambeeya iyo waxyaaluhu kulansaday, bal qisada ama qaybo kaba mida iyo haddii dee waqtigaa la dhammayn karo. Waxyaalaha halkan muhimka inoogu suganna waxa weeye, shaarixuna soo dhigtay, aimada kale kitaabka sharxayna xadiidka wixii laga qaadanaya ay kuba soo dareen, ana xadda alkhamri laa yustanaa bihi alifaaqatu ka xaddi alxaamili litadaca alxamla. Xadda khamradu way ka duwan tahay haweeney uur loo sinaysatay oo la rajminayo xaddeedii, iyada waa la sugayay ilaa intay ka dhalayso, bal dee ilmihii kaba kaaftoomayaa la sugayey. Laakiin marka la eego ruuxii sakhraanka ahaa, lalama sugayo xaddii inta uu ka soo miirsanayo, intuu ka miirsanayo ee xaddii waa lagu oogaya, isagoo sakhraansan baaba lala oogayaayo ifaaqo inaan lala sugahayn ayaa xadiidka inoogu sugan. Isagoo dee sakraana ayaa la keenay, waa kan rasuulka Ilaahayna yidhi xaddii ku ooga, muu sugin inta uu waxa weyaan sakhradan iyo waxani ay kaba baxayso. Baabulwakaalati fi lbudni wa tacaahudiha, wakaaladii ama tawkiilkii laysu wakiilanayey. Albudni waa hadyiga, waa umuuro aynu xaj ku soo maray, waa hadyigii xaramka loo waday halkaas si loogu qalo ama loogu gowraco, cid iyadoonu ruuxii badyigan bixiyey ee waxaan Ilaahay ugu dhowaanayey aanu isagu kii dee kaxaynteeda iyo gacankuhaynteedaba ahaa aanu noqonu cid kale u diro, cid kale u wakiisho. Bal markaa hadyigii oo cid loo wakiisho, wakaaladii xagga ahayd ayuu baabkeedii yahay, iyo wa tacaahudiha, ka warhaynteeda, ilaalinteeda iyo xifdigeeda iyo waxyaalaha. Xadaana Ismaaciil bn Cabdilaahi qaala xadaanii Maliku can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Xasmin, rijaasha waan soo aragnay un, can Camrata binti Cabdiraxmaan anaha akhbaratu, Camre ayaa waxay u warantay Cabdullaahi bni Abi Bakr bni Xasmin bay u warantay. Waxay ugu warantay, labadooduba waa ansaar oo markaas qaalat, isaguna waa siqaara taabiciin, isagu sheekhan Maalik. Qaalat Caaishatu, markaa waxay ugu warantay inay tidhi, qaalat Caaishatu, Caaisha tidhi: ana aniga fataltu soohay qalaa'ida hadyi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay hadyigii uu xaramka kay u dirayey, maaha waxa weeyaan wixii Luqunta loo suulayey calaamada hadyiga u ahaa aniga gacantayda ku soo hay biyadaya labadayda gacmood. Uma qalladaha, waxa uu suday luquntuu u geliyey Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waa budnigii, biyadayhi isagaa isna markii dambe anigu dee waa maydhaxdiiyo wixii ay u samaynayaan ama ay u sooheen ee lagu garanayay inuu had yahay. Walqalaa'ida waata Qur-aankaba inooguma sugan, waa taa waxyaale laga laalaadiye lagu garto inay hadyi too xaramkii loo wado. Dee waxa weeyaan waxay leedahay xurmadeeda gaar ahaaneed iyo in la badbaadiyo oo la banaysan oo dee maaha xoolihii kale way ka duwan tahay. Haddaba markii iyadoo ay diyaarisay ayuu rasuulkii Ilaahay qaaday oo neef neef buu luqunta ugu suday, uga laalaadiyey wixii qalaadadii. Qalaaidna waa jamcu qilaadatin weeye. Qilaadana waxaan luqunta la sudhaa la yidhaa, dee luquntii baa looga laalaadinaya. Markaasaa maxay tidhi? Uma bacatha biha. Waa halkan maaha markii uu xajatulwadaac hadigii badnaa inuu soo marray soo kaxeeyo isagaaba markaa dee la socday taas ee waa markii sanadii ka horreysay, sanadii sagaalaad weeye. Intuu xoole iyo geel iibiyey ayuu xaramkii u diray. Abubakar baana amiir alxaj sanadaa ahaa. Dee waxaana la ogeysiinaya saynu soo marray dadkii Carbeed ee mushrikiinta een weli islaamine xaramka imanayay inaan sanadaa dabadeed gaal soo xaj ahayn, ruux qaawana aanu xaramka dawaaf ahayn, oo rasuulka Ilaahay markaas sidaa daraaddeed ma tegin. Ee uma bacatha bihaa, uu diray macaabi aabbahay. Aabihii markaa aabaheed waa Abubakar, waa tawkiil, isaguu wakiil ka ahaa rasuulka Ilaahay, isagaa kaxeeyoo geeyey halkii dee maxilkeeda ahaa ee lagu qalayay. Falam yaxrum, ma xaaraam noqono, calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kamuu xaaraam noqon, shay-un shay axallahu Allahu lahu, Ilaahay u baneeyey, xataa nuxira alhadyu, ilaa hadyigii la gowracay. Kale waa masale aynu soo marray halkan ay tahay, xadiidkana horeynu kuba soo marray. Bacda salaf baa waxay ahaayeen haddii uu ruuxu, laga yaabo xataa Ibnu Cabaas in lagaba soo naqliyey, uu ruuxu isagoo iska negi oon xaj ahayn sanadaas ama aan tegahayn uu hadyi diro xaramkii lagu qalayo, dee ilaa inta laga qalayo inay walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilah bay malaa kaba dhigeen, ilaa hadyigiisa laga gaadhayo maalintii la qalayay laga qaadayo inuu muxrim noqonayo, iska ilaalinayo wixii muxrimka, wixii uu ruux muxrima iska ilaalin jiray. Haddee gurigiisiina waa iska jooga. Caaisha waxay tidhi rasuulka Ilaahay waa diray, Abubakar baa kaxeeyey, wax Ilaahay u baneeyo ay dumarku kaba mid yihiin iyo dee wixii kale maxduuraadka ixraamkaynu soo maray oo isaga ka xaaraam noqday may jirin xataa nuxira alhadyu, ilaa hadyigii laga gowracayo. Oo taasi ay tahay ruux hadyigiisi waa diri karaa, xooluu diri karaa, markaa isagu laakiin muxrimtaa kuma noqonayo, sidiisii buu iskaba yahay, hadyigana waqtigiisii unbaaba la qali. Ee dadkan dee iyaga ay tahay waxay ka xaaraam noqonayaan waa ruuxii muxrimka ahaa. Arrinka tawkiilkuna halkaa hore inoogu sugaya. Baabun idaa qaala rajulu, ninku hadduu yidhaha liwakiilihi, wakiilkiisa uu ku yidhaaho dachu dhig. Eeg, wakiilkii ruuxuu wakiishay waxbuu u dhiibayaa, markaasuu ku yidhi dachu, waxaan dhig oo ku bixi weeye, xaysu araaka Allahu, meesha Ilaahay ku garansiiyo, halkii Ilaahay ku tuso ee kuu muuqata halkaa ku bixi. Macnaha masrif gaara oo uu magacaabay uu yidhi halkaa ku bixi may jirin, isaguu ku daaye, waa tafwiid. Halkii Ilaahay ku tuso, ku garansiiyo, eed u aragtay inay ku habboon tahay ku bixi hadduu yidhaahaba. Wa qaala alwakiilu, markaa wakiilkiina yidhaaho qad samictu maa qulta, laftiga xadiidka weeye, waan maqlay waxaa tiro, ujeeddadu aqbala wakiilkiina arrinkaas iyo tawakiilka caynkaasa uu aqbalo. Markaasna maxaa iman? Dee isagii ninkiina isaguu tafwiidkan siiyey, ruuxii wakiilkaabaa halkii uu isiri malaa way ku habboontahay buu wixii dhigay. Hadday taasi dhacdo dee jaaza, way bannaantay weeye. Idaa qaala rajulu, jawaabteeda taasaan oo fa wadacahu xaysu ra'aa jaaza weeye, ama halkii uu isagu doonee u muuqatay hadduu dhigo, walow tan rasuulka Ilaahay dib u celiyey inoo soo socota, shay bannaan weeye. Oo kolley markaa waxay noqonaysaa ruuxii aada wakiilanaysay haddii dee tasarufku uu yahay tasaruf mucayan oo qaydan oo tilaa waxaa iyo waxaa samee, dee wixii ma dhaafi kara weeye, waxa kale idan uma haysto. Laakiin arrintu hadday noqoto tafwiid guud oo ay noqoto si bal waxa weeyaan aduu aragto waxa u maamul ay noqoto, wixii uu arkaya dani inay ku jirto, dee isaguba waxaanay maslaxa ku jirin, dee taas tii loo idmay maaha e waa waxa weeyaan waa ugu tasarufaya. Oo haddii la yidhaho xoolaha balqaad, ciddaa cid loo magacaabay si Oo fuqaraa ama masaakiina ciddii unbuu siin karaa weeye. Hadday arrintu noqotay xoolahan qaado, ciddii aduu aragtee baahan sii, dee isagiibaa adigu siin kara ciddii kolba ay u muuqato, taas ayuu siin karaa. Waana masala kolley ay timaado haddii isagiiba faqiir iyo waxaana la yidhi fuqarada sii, wax kama qaadan, ma ka qaadan karaa marka isagiiba waa faqiir, cid ad u aragtayna sii? Barhkood waxay yidhahaan meeyo, dee ruuxani hadduu wuxuu ku talagalo isaga ugu talagalay uu kuna ogyahay tan waxaas qaado ayuu odhan lahaa. Kol haddaan inta ahayn meye, isagu waxa weeyaan isaga iyo dee qoyskiisiiyo ma siinayo kuwa iyagu malaa suurada hadduu faqiir yahay inuu wax kaba qaato, qayb kaba qaato baneeyaana culimada way jiraane, laakiin bal muhimku arrin jaa-isa weeye. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Isxaaq bni Cabdillaahi. Malik baan ku dul aqriyay kolleyna axaadiida xadaanii Maalikum iyo kuwaas kolley qiraa'adaasunbay isaga u badnayd baa lagu dul aqriyay. Bukhaarina kolley dee taxdiidkiiyo akhbaarkiiyo umuuraha dad kala farqiya maaha. Dee Imaam Maalikna waxaa lagu yaqaanay waxaa lagaba maqlay ama Muwada ha noqoto ama taas qaaliban waxay ahaydba in aqrin dad mutashadidiin ahaayoo reer Shaamba ahaayoo arrintoodu ay ahayd in sheekha carabkiisa laga qaado mooyaane iyagu tan aan banayn oo kaleo Imaam Maalik ku yimi oo dee taas waxaa la arkaa dee way u suurtageli weydo. Barhkood baabuu yihi war majliska iga saara markay yidhaaheen tan oo kale oo dee isaga arrintiisu ahaydun taas dul aqrintaas lagu dul aqriyayo. Qara'tu calaa Malikin can Isxaaq bni Cabdillaahi anahu samica Anasa bna Malikin buu maqlay, adeerna uu ahaa Isxaaq, adeer xagga dee aabihii Cabdullaahi ayay xagga hooye Anas ka walaala ahaayeen, radia allahu canhu, yaquul kaana Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ahaa akthara ansaariyin, waa nin ansaara, waa Ansaar oo dhan isu wada geeyo ka ugu badan bilmadiinati Madiina maalan, maalkuna beeruhu haaye basaatintii timirta ay lahaayeen. Wa kaana axaba amwaalihi, xoolihiisa uu leeyahay, dee taasoo keliya ma lahayn, laakiin waa bustaankii ugu jeclaaye, amwaashiisa ka loogu jecayl badanyay leeyahay xaggiisa Biiruxaa, beertaa Biiruxa la odhan jiray ayuu ahaa. Kolley xadiidka hore inuu soo maray, sakaynu ku soo marray baabu zakaati cala alaqaarib, sharaxna waa inoo horeeyey. Dee waana xadiid kolley aada u mashhuuro, Imaam Nawawi Riyaadka oo kale iyo waa kaa kuba soo naqlinayay radia allahu canhu. Wa kaanat waxaanay ahayd beertaasi mustaqbilat almasjid, waayo Abu Dalxa waxa weeyaan dee Abu Dalxa waa reer Bani Najaar, reerkaa reer Bani Najaar rasuulka Ilaahay awowgii Cabdulmutalibna dhalayna deegaankan masjidku yahay waa halkay iyagu degi jireen, waayo reer reer baa loo deganaa Madiina. Markaa rasuulka Ilaahay soo galay Qubo oo kale iyo uu kusoo horeeyey reer Camr bnu Cawf iyo Salim bnu Cawf iyo iyagu Awsa ayaaba degana. Waataynu reer Bani Salamiya kuba soo marnay masjidkoodii Qiblatayn oo kale, reero kale adigu bal markaa reer iyagu Bani Najaar waa intii degaankoodii, beertuba markaa masjidka rasuulka kasoo horjeeday. Wa kaana wuxuu aha rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yadkhuluhaa mid gala, wayashrabu waa cabayay min maain fiiha tayibin, biyo iyada kuba sugnaayoo macaanaa. Dee ruuxu haddii dhulku biyuu adag yihiinoo biyo macaan uu doondoonana zuhdina kama hor imanayso iyo waxyaalahaas iyo jaanibkaase shay jaa-isa weeye isticdaab, bal rasuulka Ilahi meel shaaba looga soo dhaamin jiray biyo macaan, taasoo kaana yustacdabu lahu lmaa wayashrabu, waanu geli jiray harsi iyo dee taasku nasasho iyoba waa u geli jiray. Falamaa nasalat, markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, biriga oo dee Ilaahay ridiisa ama jannadii ama xitaa adigu ma gaadhaysaan ilaa aad bixisaan mima eg wada bixiya maaha imika halkan ruuxii wixii uu jeclaa wax ka mid a hadduu laba hadho dee shay u jaa-isa weeye. Waa mima tuxibuuna, waxa aad jeceshiin wax kaba mida, waxa aad jeceshiin in kaba mida ilaa bixisaan dee ma gaadhaysaan birigaas. Markii taas soo degtuu qaama Abu Dalxata ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, Abu Dalxa kacay rasuulka ilahi xaggiisuu tegey. Markaasaa faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allahi, ina Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay fii kitaabih lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, saasaa Ilaahay leeyihi. Bacda salaf baa laga soo naqliyay inay yaquul oo kaloo mudaaric laga cabiro inay yar dhibsan jireenoo dee in Allaha qaala in la yidhaaha, laakiin way soo noqnoqotay axaadiida wax ishkaaloo ku suganna ma jirteen. Wa ina axaba amwaali, xoolahayga waxaan, Ilaahay saasuu yidhi, xoolahayga waxaan ugu jeclaynay ilaya Biruxaa, waa beertaas kale dabdigeeduna inoo horeeyey. Wainahaa beertaas Biruxa ama bustaankaasi sadaqatun lilaahi, waa sadaqo Ilaah daraaddii aan ula baxay.
Arjuu waan rajaynayaa biraha waa khayrkeeda iyo ajrigeeda iyo thawaabkeed iyo wadukhraha kaydkeeda. Waa thawaabka dee halkaa ilaah agtiisa uga kaydsanaanaya, cindallahi ilaah agtiisan kaba rajaynaya. Ee fadacaha waa halkan maxalu shaahidkii tarjamadu. Fadachaa dhig yaa rasuulallahi, rasuulka ilaah, xaytu shita, halkaad adigu doonto ku bixi. Meeshii aad adigu aragto ilaahay ku tuso halkaa ku bixi oo dhig. Faqaala rasuulka ilaahi baa wuxuui bakhin, waa kelimo shayga marka la weynaysto aad iyo aad markaas ay isticmaali jireenoo waa kelima dee cinda isticdaami shay, shaygan marka lagu tirinayo wax weyn inuu yo ruuxi bal maalan aad iyo aad uu shaygani ula weynaadu weynaysto laba odhan jiray bakhin. Daalika kaasi maalun maal xoolo weeye raa'ixun laabmayo ajrigiisa iyo thawaabkiisu adiga kugu soo noqonayo, cid kale ha ku intifaacdo, laakiin ajrigiiyo thawaabkii dhabtaa yaale kani waabuu iska dhammaane, adiga ayuu kugu soo noqonaya. Waa raa'ixun nafcu ilayk. Dalika maalun raa'ixun. Qad samictu waan maqlay maa qulta, waa intii tarjamadii waqaala wakiilu qad samictu, waana nooca qabuul. Dee ruux haddii la yidhaha waxaasaan kuu wakaashay oonu isagu aqbalin, wakaaladii weli ma jirto, isagii ama uu celiyo ama aanu aqbalinba ee laakiin waa kan qad samictu maa qult, waxaad tidhi waan maqlay, fiiha waa fii bustaanika haada. Wa ara anigu waxaan laakiin arkaa an tajcalaha adigu isagii dib ugu soco waa ka aqbalay, dee waana shay jaa-isaan idhi markaa halkii u muuqata ee haddama aha dee ay wixii waxaan loogu talagalay ah laga helayo dee umuurihii looga jeeday ayuu ku bixin karaa. Markaasoo isagii masrif gaar iyo cid gaaroo u xadaysaday ma jirte, laakiin waa dee kolley sifa xadaysan ah waa ciddii dee markaa loo qaybinaya ciddii mudanaysay. Wa araa waxaan anigu arkaa an tajcalaha inaad yeesho fil aqrabiina dadkii qaraabadaada ah. Dib buu ugu celiyey rasuulka ilaahay dadka qaraabadaada ah, waayo sadaqadu walow ay fadligeedu badan yahay, haddana markay ku isagu weliba qaraabadii ah lagu sadaqaysto silo iyo sadaqay wada noqotay, ajrigiibaa sii badnaanaya. Dadka qaraabadaada inaad yeesho ood kuwa siiso. Qaale wuxu uhi afcalu yaa rasuul Allahi. Imaka waqfiga waaba u qaybiye, waan samaynaya. Kolley Xasan ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacab iyo barhkood odayga lixaad baabay isugu imanayeen raggaas, iyabaa dadkii dee wax ka qaatay ama uu ka siiyey kaba mid aha. Afcalu yaa rasuul Allahi. Faqasamaha Abu Dalxata, Abu Dalxa waa qaybiyey fii aqaaribihi dadkii xigtadiisa ahaa iyo wa banii cami ilmaadeeradii buu u qaybiyey. Ne waa kan rasuulka ilaahay soo celiye. Laakiin dee bal shaahidkii tarjamadu hadduu saa ku aqbalo oo uu aqbalo wakaaladii, waa ku tasarufayaa tafwiidkaa la siiyey halkii uu arkayo isagu maslaxa iyo dee inay tahay meeshii mudadaysayna uu ku bixinaya. Taabacahu waxaa xadiidkan raacay Ismaaciilu can Maalikin, waa Yaxya bnu Yaxya, kolley waa imaamkii reer Naysaabuur. Waxa weeyaan ayaa waxa raacay oo isna kala wariyey Ismaaciil ibnu Cabdilaahi oo dee malaa Maalikna waa abtiba ahaa, ayaa xadiidkan isna imaam Maalik ka wariyey. Wa qaala Rawxun can Maalikin, Rawx ibnu Cubaadata weeyo isna xadiidka Maalik ka wariyey, wuxuu yidhi raabixun. Oo macnuu waa maxay? Riwaayadan imaam Maalik ee qoladan kale ay ka warisay Rawxna waa ka wariyo, sanadkii waa ku waafaqsan yahay, matnigiina uu ku waafaqsan yahay, laakiin halkii raa'ixun riwaayadooda ay ahayd ayaa Rawx riwaayadiisa raabixun ay tahay. Bal markaa kolley raabixunna waa duu ribxin weeye, waa xoole macaash iyo faa'iido badan lahoo raabix macnaa waa duu ribxin weeye, waa xoolo ribxi iyo macaashla ayay noqon. Raayixuna waa raayixu nafcuha ilayka. Xataa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala riyaadka dee labadoodaba markuu soo dhigtay xadiidka waxa weeye hadda labadan weji iyo labada macniya waaba ku fasira si fiican baaba matniga uga fasira. Macnuhu raabixuna waa maal raabixa, waa duu ribxin baan leenahay, salaabin iyo taamir oo kale. Laabin waa ruuxii caanaha lahaa weeyaan, duu laban ama duu tamrin oo kale. Raabixuna waa duu ribxin oo wax ribxi iyo macaash iyo faa'iide la weeye. Amaa raa'ixun ama raayixun haddii la yidhaha hamsada la tasiiriyoba waa wax laabmayo nafcigiisa iyo ajrigiisa adigu kugu soo noqonaya. Baabu wakaalati alamiini fi lkhisaanati wa naxwiha, isna waa xadiid aynu soo maray. Ruuxii amiinka ahaa bal wakaaladii loo wakiilanayay khisaanada, waxaa dee laba hayee cid kale maalkiiba ah iyo wanaxwiha wixii laba mida, taas buu baabkeedii yahay. Isaguna waa xadiid intan aynu beec ku jirnayna baynu soo maray isaga, dee mar horena zakiya waynu kuba soo maray, oo wuxuu yidhi Xadaanii Moxamed ibn alcalaa'i qaala xadaana Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu. Sanaynu iyo dee san uu yahayba hore marar kala duwan usoo aragnay, isagoo weliba sidaa Moxamed laga bilaabaya Abu Kurayb ilaa Abu Muuse sidaa yahay oo axaadiis lagu warinayo, wala markii inoogu dambeysay dee qolada hore aanay kuba sugnayn. Can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: alkhaasinu waa khaasinka, waa ruuxa khaadimka ee cid xoolahood haya, alamiinu aaminka ah. Ruux hadduu khaayin yahay ajrigan iyo thawaabkan ma yeelanayo, isagiiba khaayin yahay. Alladii kaasoo yunfiqu bixinaya, wa rubamaa qaala, waxaaba dhici karta inuu yidhi alladii yucdi, waa isla midunoo bixinaya oo siinaya, maa umira bihi wixii la amray, oo dee waxbaa la yidhi waxaa shaksiga caynkaasa ama usradaasi ama ciddaasii baa la yidhi, wixii ayuu siinayaa, waxba kama reebayo, ciddiina ma bedelayo, waa ciddii la yidhi sii. Isagu maa umira bihi kaamilan xaaliya wixii isagoo dhan oonu dee haddii kale khaayin buu noqonaya uu kala reebee. Muwafaran waa taakiidun taama oo uu dhan yahay. Dayiba nafsuhu, kollay meelihii inoogu dambeeyeynu kusoo marray dayibata nafsuhu bay ahaydba, waana isla macnee naftiisoo tii ay ka raalli tahay, macnaa wixii isagoo raalli ka ah markaa niyadii khayrkaa imanaysa ajri taasuu ku yeelanaya ayuu bixiye. Hadduu diidan yahay uu leeyahy maxaa loo siiyey, dee niyo khayrba meeshii ma jirto, acmaashuna niyaad bay ahayd, ajri kuma helayo. Ee dayiba nafsu maxayna ila ladii waa yucdii siinayo oo maa umira bihi kaamilan ila ladii kii gaadhsiinayo umira bihi loo amray, axadulmutasadiqayni labada sadaqada la baxay mid ka mida weeye, oo dee isaga iyo ninkii maalka lahaa isna ajri buu leeyahy, kana ajri buu leeyahy. Gaadhsiintan wixii uu ciddii gaadhsiiyey isagoo raalli kuba ah oo aan waxba ka khiyaansan buu ajri ku yeelan, kii kalena maalkan uu soo kasbaday buu ku yeelanaya. Waa dabdi horena waynuu soo aragnay axadulmutasadiqiina in laba yidhaaho dadka sadaqada la baxay markaa noqon ayuu mid ka mida yahay taas. Bal xadiidka waynu soo marray, macnihiisuna waa inoo cad yahay. Kolley mujaladkii afraad baa inoo dhammaaday. Markii hore mujalad kalaan jirtoon islaa qolooyinka fadxi jira bal meelaha ha ku beerbeereene, laakiin dee waqtigii baaba waqti dambe noqdee cashirka halkaasi inoo joogay, waxaan islaaba wax kaga sii daray. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam.